Koox hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa shan macalin oo dugsi Qur-aan ah waxa ay ku dileen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Ay shan macalin dugsi Qur-aan ku dileen tuulada Burdheere ama Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmadaasi. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa rasaas ku furay macalimiinta oo xilligaas ku jiray subac amba Qur-aan akhris aroornimadii hore ee saakay, iyagoona halkaa goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in macalimiinta ay salaada subax ka hor bilaabeen subaca, salaada kadibna ay mar kale ku laabteen oo subaca, ha yeeshee ayna la kulmeen weerarka in ay ku dhinteen qaar ka mid ah macalimiinta subaca ku jirtay. Macalimiinta weerarkaasi lagu dilay ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen, Allah u naxariistee, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi oo Maxamuud Xasan Cali. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda ka hadashay dadkii dilka loogu geystay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tacsi aad iyo aad iyo aad murugo u leh oo culummo diin akhrinaysa la laayay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin waxa laayay, aanan u malaynayno in ay tahay muxuu ahaayey dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku deegaana oo isku jir ah oo hal qoysa ah dhexdooda inay tahay loo malaynaayo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala janna fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay inta dhaawacaana Ilaahaygii subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaa la yaab ah, waa aakhiru zamaanaan isleeyahay, dadkii dadka isugu xigay oo isla dhashay oo isku xinjirta ahaa oo isla duulaayey oo isdifaacayey oo is-aasaayey ayaa isdilaayay. Waxyaalaha la yaab kale oo waayahan yimid ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha isdilina, ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa ayuu ku dilin. Haddaad disha walaalkaa, waxaa meesha imaanaya mid adiga kaaga sarreeya imaanaya, waxaa imaanaya midaan kuu naxayn, waxaa imaanaya aaqara la'aan oo aaqaradii dhammayd la ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda walaalaha ah oo isku deegaanka ah oo xalay dhibka uu ka dhacay saaka aroortii. Waxaan leeyahay intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war hadda waad disheen, ragaa dhintay, saaka waa la aasayaa, xabaal wardeeraa loo samaynayaa. Maxaad faa'iidda kii dilayow? Bal ii sheeg waxaad faa'iiday. Walaalkaahaad dishee, waxaad faa'iidday ma sheegi kartaa? Waxaad faa'iidday anaa kuu sheegaya. Waxaad faa'iidday garab la'aan kow, waxaad faa'iidday aaqara la'aan labo, waxaad faa'iidday doqonnimaad faa'iidday. Waxaad faa'iidday male. Ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa yuu ku dilin. War ninka dhintay ee maanta dhintay waxaa dhaama wiilka noolo, wiilka nool badbaadi. Waa idin codsanayaa, waa idin codsanayaa. Waa dhibaato aan la arki jirin, waa waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay inay dad isla dhashay isku duulaan. Wax fiican maaha. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa inta wax garanaysa, waxaan la hadlahayaa inta damiir leh, waxaan la hadlahayaa inta damqanaysa, waxaan la hadlahayaa gabdhaha labadaas beelood ka dhashaan la hadlahayaa. Waxaan idin leeyahay, warka disheen la dilayaa waaye, waa kaad dhashay adugu, waa kii ku dhalay, waa kii kula dhashay. War maa kala celisaan markay isdilahayaan? Ilaahan idinku dhaarsho, rasuulkaan idinku dhaarshe. Gaar ahaan waxaan la hadlahayaa gabdhaha, gaar ahaan waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay laysku diraayo. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay ee isgumaadaysa. Waxaan la hadlahayaa odayaasha dhaqanka. Waryaada, ma xasuusan weydan? Xaggee ka keenteen alaabtan? Xaggee kaga timid balaayadan? Xaggee kaga timid? Ma xasuusan laadiin? War Ilaahay ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War xasuusta xabaasha idinka dambaysa. War xasuusta labada mitirood galaysaan. War iska dhaafa dadkaa dilaysiin. War walaalkaa u tag, ka dhaawacaana daawee, ka dhintayna la oy, gurigiisa tag. Midkii dilay xalow tag gurigiisiya la oy, ha dilin mid dambe yuusan dhiman. Waa codsi, waa codsanaya. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas waa inaad soo qabataan falkaas dadkii geystay. Ciidamada xoogga dalka Ciidamada booliska Hirshabeelle ee meeshaas ku sugan waa inaan la dhihin waa qabiil qabiil ku duulay, inaan la dhihin aan u baahanaha. Waa in la soo qabtaa dadkaas, dadka culummada ah oo xalay qur-aankooda ayagoo akhrisanaya la laayay. Dadkii dilay waa in la soo qabtaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.